Waxaa soo gaaray xafiiska xeerlaalinta guud qoraal ah inay muddaysay kiiskii ay racfaansanaha ka ahaayeen saddexda xukumane, xafiiska xeerlaalinta guudna uu ka yahay racfaansane, inay muddaysay maalinta Sabtida ay soo socoto, taariikhdu tahay 22 bisha lixaad 2019, 9-ka aroornimo. Wabilaahi towfiiq. Wixii su-aalaha diyaar baan.
Xaggee lagu qabanaya marka maalintaas last?
Gobolka Nugaal, xarunta gobolka Nugaal baanu lagu galayaa insha Allahu tacaala, maadaama howlkaasi uu weyn yahay, kiis dadweynaha u furanna uu yahay, si shacab badan ooga soo qayb galaan, sida kii hore oo kale aanu u qabanayna insha Allahu tacaala.
Marka eedeysanayaasha hadda xaggee ku xiran yihiin?
Xabsiyada Puntland bay ku xiran yihiin, mid ka mid ah.
Xaggee marka Garow waan maqlay in laga kaxiyay, xaggee la geeyey?
Hawshaasi howl idin taalla maaha. Xabsiyada Garowe mid ka mid ay ku xiran yihiin, maalinta Sabtidana garmaqalkooda halkaa lagu dhegaysanaya. Puntland waa Puntland.
Waa mahadsanta.
Idinkaa mudan.
Warkii idaacadda kaana.